Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo mar kale sheegtay in doorashadu wakhtigeeda lagu qabanayo. Taliska ciidamada booliiska dalka Soomaaliyana waxay faahfaahin ka bixiyeen qarax keenay khasaaro oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada Israa'iil oo toogasho ku dilay suxufiyad ka tirsan telefishinka Aljaziira. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim binu Xamaad Al Thani, ayaa lagu wadaa inuu maalnimada Khamiista booqdo magaalada Teheraan kadib booqasho uu madaxweynaha Iiraan ku tegay Dooxa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin ta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Xukuumadda Somaliland ayaa ganafka mar kale ku dhufatay shakiga ay mucaaridku ka qabaan in doorashada madaxtooyadu dib u dhacdo, sheegtayna in doorashada wakhtigeeda lagu qabanayo. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo waraysi siiyey idaacadda laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay doorashada madaxtooyada wakhtigeeda ku qabanayso.
Hadalkaa ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ah, xukuumad ahaan waxaanu qabnaa inaanay jirin. Doorashadu mar kasta xukuumaddu waxay qabtaa oo ay riixaysaa in doorashadu wakhtigeedii qabsoonto. Arrintan haddii la waayo komishinku guud ahaan qaranku sida uu ogyahay waa wada madax bannaan yahay. Arrinta madaxweynuhu waxay ku timid markii guddiga doorashooyinka qaranku gudihiisa uu iska khilaafay. Haddii khilaafkaasi yimaadana, sharciyada doorashooyinka qaranku madaxweynaha waxay siiyeen go'aamo in uu u saari karo guddi isaga oo ilaalinaya sharciga dalka iyo qawaaniinta dalka golayaasha qaranka iyo madaxweynuhu seexay, oo uu ugu horeeyo qodobka dastuuriga ee qodobka 90aad, uu ku xigo qodobka 13aad farqadiisa koowaad labaad iyo qodobka 15aad farqadiisa koowaad labaad ee xeerka guud ooyinka iyo diiwaangelinta codbixinta ee xeer lamber 91/2020 ayuu madaxweynuhu u cuskaday. Ee madaxweynuhu ulama tegin isagu farageline, guddigu dhexdooda iyagaa iska qabtay. Waxaana habboon guddigani waa guddigii jaajiska ka ahaa doorashooyinka dalka, mar hadday gudahoodii iyagu isqancin kari waayeen oo laba hoggaan kala yeesheen, sharciga dalku wuxuu madaxweynaha siinayaa inuu guddi u magacaabo tala ka keenta. Marka taasina macnaheedu maaha in doorasho la kordhinayo. Ay shaqada ka bilaabi lahaayeen qaranka, guddiga ayaa laba qaybood u kala jabay. Haddii guddigu laba qaybood u kala jabayna, shaqo la bilaabi karaa ma jirto. Ee waa in guddigu isu dhammaadaa oo noqdaa go'aan. Guddigu ma kala shaqayn karo, waa guddi doorasho oo hal xafiisa. Marka sababta keentay waa taa, go'aankooduna waa tala qaran oo markasta xisbiyada, dowladda, xukuumadda, golayaasha qaranka oo dhan ayay arrin u taalla tahay.
Hadalka ka soo baxay xisbiyada mucaaridka waxaanu qabnaa in aanu jirin. Mar kasta xukuumaddu waxay qabtaa oo ay riixaysaa in doorashada wakhtigeeda qabsoonto, ayuu yidhi wasiir Koore. Wasiirka warfaafinta ayaa sidoo kale ka hadlay guddiga uu madaxweynuhu u saaray khilaafka maamul ee soo kala dhex galay xubnaha guddiga doorashooyinka. Waxa uu sheegay wasiirku in sharcigu uu madaxweynaha awood u siinayo in guddiga u saari karo haddii khilaaf soo kala dhex galo xubnaha guddiga.
Ku kala dambaysaa oo sharcinimo ku dhaqanta ayaanu nahay. Madaxweynaha ayaa sharciga qawaaniintu marka guddigu khilaaf ama ay shaqada weli kari waayaan ama khilaaf yimaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu sharcigu siiyey inuu guddi u saaro.
Laakiin guddi lagu wada kalsoon yahay
Sharci baa lagu maamulaa ee ummad joogta ma nihine, ummad sharciga kala dambayn leh oo waxa qawaaniinta qaranku qorayo ama dalku leeyahay ku dhaqmaysa ayaynu nahay. Walaal, waxaa sarraynaya in sharciga la raaco. Madaxweynaha ayaa qawaaniinta qaranku siiyey inuu guddigan magacaabo. Ragga la magacaabayna.
Waa rag wada senior ah oo dalkan iyo qarankan u soo wada shaqeeyey, oo ka ugu yari 30 sannadood, qaarkood 20 sannadood bay golaha wakiilada ahaayeen. Inta aan garanaya labo, qaar waa dhakhaatiir caana oo dalka ka soo shaqeeyey oo aan runtii ummadda reer Somaliland indhahooda buuxin kara. Marka waxaan leeyahay, sabab cidi u ugu qaadataa dhib ma taallo. Iyagu waxay leeyihiin soo jeedin, wax kale oo tale ah oo ay ku leeyihiin ma jirto.
Xisbiyada mucaaridka Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa aada uga qayliyey furista ururada siyaasadda Somaliland, oo ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Biixi uga gol leeyahay inuu doorashada madaxtooyada ee qorshaysan in ay qabsoonto 13-ka Noofembar 2022 dib u dhigo. Mucaaridka ayaa sidoo kale ka biyadiidan guddi madax bannaan oo uu madaxweynuhu u saaray khilaafka soo kala dhex galay xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland, iyagoo guddiga ku tilmaamay mid aan loo dhammayn oo aan dhexdhexaad ahayn. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa sheegay inay toddoba qof ku dhaawacmeen qarax ismidaamina oo maanta barqadii ka dhacay wadada kilomitir 4 ee lagu baadho dadka u socda garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska ayaa waxa uu sheegay in weerarkan lala damacsanaa Jenaraal Garabe oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalkaasi, kadib markii qof ismidaamiye ah uu isku dayay inuu daaqada ku dhago gaadhiga uu la socday sarkaalkan oo ahaa mid aanay xabaddu karayn. Afhayeenku waxa uu sheegay in toddobada qof ee dhaawacma ay yihiin dad shacab ah oo ay ku jiraan bajaaslayaal. Waxaa kale uu sheegay in qaraxa lagu soo beegay iyadoo lagu jiro xilli doorasho.
Naftii haligaha uu saakay abbaaro 4 saac iyo 7 daqiiqa ka dhacay barta kontarool ee u dhow isgoyska nambar 4 ee laga galo airportka internationalka Aadan Cadde. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliya inaan u xaqiijino, 4 saac iyo 7 daqiiqa markay ahayd, shakhsi isku soo xiray walxaha qarxa oo nafti haliga ah ayaa wuxuu si toosa u beegsaday gawaaridii taagneed checkpointiga, gawaaridaasoo uu ka mid ahaa gaari uu saarnaa Jenaraal Garabey, oo sida idin muuqata uu rabay inuu daaqadda ka qabsado, balse gaarigoo ahaa baabuurtaan xabadda karin awgeed Ilaahay inooga badbaadiyey jananka, wuuna caafimaad qabaa, wax dhibayna ma jiraan. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo toddoba qofood oo la kala geeyey isbitaal Madiina iyo Digfeer, oo ilaa hadda dhaawacii kale waa la raadinaya, sababtoo ah magaaladu qaybo ka mid ah xirneed awgeed labada isbitaal oo furnaa la aadi kara labadaasay ahayn. Labadiina waxaa laga soo xaqiijinaya toddoba qofood oo dhaawac ay yaalaan. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliya inaan u xaqiijiyo waxa loo socdaa hadday ahaayeen in la beegsado xarun dawlo ama xarun ay ku shaqaysa hay'ad dawladeed ama askar ay ka shaqaysa, maanta inay tii soo dhaaftay. Waxaa xaqiiq idinku filan haddii barihii kontaroole laga xiray, bulshadana loo fasaxay inay waddooyinkoodii maraan xilli ay socoto doorasho oo dalkana doorasho uu ku jiro, in checkpointi laga kontaroolaya bulshada Soomaaliyeed ee safarka ah ee rabta inay u duusho gobollada kala duwan ee dalka iyo dibaddaba. Checkpointigaasoo ciidanka lagu amray inay u nasteexeeyaan dadka oo ay waraystaan jeekimaan in shakhsi naftii haligaa ay kooxaha argagixisada ah u soo diraan inuu bulshada Soomaaliyeed dhibaateeyo. Taasi waxaa caddeyn kuugu filan toddoba qofoodoo rayid ah oo bajaajlayaal iyo dad meesha maraya ay ku jiraan inay goobtaasi ku waxyeeloobaan. Shakhsiga naftii haligaa ah wuxuu rabay gaariga inuu daaqadda qabsado, maadaama uu bullet proof ahaana waa u suurtageli weysay. Janankan waa caafimaad qabaa, wax dhiba problema ma qabo. Waxaan rabnaa keliya inaan bulshada Soomaaliyeed u xaqiijino, nimankan waa isweydiiyaan nabaddiidka, way iswaraystaan, waxay isweydiiyaan dadka Soomaaliyeed maxaa dhegtooda dhibaysa. Dadka Soomaaliyeed dhegtooda waxaa dhibaya qaraxaa yeeray iyo qofaa dhintaa dhibaysa. Haddii annaga maa samayna waaye. Marka waxay caddeyn kugu filan middaas in maantay goob shacab loogu adeegayo oo ay isku raaceen in laamaha amniga loo fududeeyo bulshada Soomaaliyeed si ay safarkooda usii wataan intii ay socoto doorashada, ay ku dhibaateeyaan bulshadii safarka ahayd. Checkpointigaani aad u jeeddaan ma ahan xarun dawlo, mana ku yaalo xafiis dawladeede. Waa checkpointi bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay in ammaankooda laga sugo. Waxa maanta waxyeelooweyn waa bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inaan dhinac uga soo wada jeesano kooxaha nabaddiidka ah. Qof walba af iyo adin wuxuu ku diriri kara loola diriro si dalkeena nabadiisa loo ilaaliyo. Manana hakin karaan shakhsi miino isku soo xiray iyo shakhsi meelaha isku qarxiyey Waa soconaynaa intay Soomaaliya nabad ka noqonayso, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay nabad ku naaloonayaan.
Al-Shabaab oo sheegatay weerarkan waxa ay sheegeen in ay la beegsadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaas oo ku wajahan Afisyoone oo doorashadu ka dhacayso. Amiirka Qatar Tamiim binu Xamaad Al Thani ayaa lagu wadaa inuu Khamiista booqdo magaalada Teheraan kadib booqasho uu madaxweynaha Iiraan ku tegay Dooxa. Waxaa sidaasi sheegay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Iiraan ee IRNA. Amiirka Qatar waxa uu 12-ka Mey iman doonaa Iiraan si uu u sii wado fulinta heshiisyada iyo ballaadhinta xidhiirka labada dal. Waxaa sidaasi maanta qoray wakaaladda. Waxaa intaasi ku dartay in booqashada diiradda lagu saari doono iskaashiga la xidhiidha koobka adduunka 2022-ka ee bisha Noofembar ka bilaabmaya Dooxa, kadib markii Iiraan ay sheegtay inay diyaar u tahay inay taageerayaasha qaar ku martigeliso jasiiradda u dhow ee Kish. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Saciid Khatibzadeh, ayaa Isniintii sheegay in hogaamiyaha Qatar Teheraan booqan doono, isagoo ka jawaabaya booqashada madaxweyne Ibraahim Ra'iisi uu Dooxa ku tegay Februari. Labada hogaamiye ayaa saxiixaya heshiisyo dhowr ah intii ay socotay booqashada Ra'iisi oo kaga qayb galay shir madaxeed ay lahaayeen dalalka soo saara gaasta. Xidhiidhka Dooxa iyo Teheraan ayaa korayay sannadihii dhowaa, iyada oo labada dal ay wadaagaan halka laga soo saaro gaaska ugu badan caalamka. Wasiirka gaadiidka Qatar Jisim binu Sayid Sulaati ayaa bishii Abriil booqday jasiiradda Kiish, waxaanu saxiixay lix heshiis oo iskaashi. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ayaa joojisay lacagta fiisaha ee ay ka qaado dadka booqanaya Kiish, iyadoo rajaynaysa inay taageerayaasha koobka adduunka ku soo jiidato jasiiradda. Iiraan ayaa u soo baxday koobka adduunka markii lixaad ee taariikhda kooxaha qaranka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna war. Intan warkan warkaciga kulmi doon, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.